Cadaaladda nabigeena ka mid tahay calayhi salatu salaam. Nin baa muxuu ahaa gabar gacanta laga goyn rabay, reer Quraysheed ahayd, ayaa erge nabigeena loo keenay calayhi salatu salaam. Markaasuu nabigeena aad u xanaaqay, wuxuu yidhi: "Iska dhaaftani, haddii xataa ay ahaan lahayd Faatima bint Maxamed waa la jari lahaa, kalama duuna laas." Yani Faatima binta Maxamed fadligeeda ogsoontiina, sayidatu nisaa alcaalamiin. Wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: mu'miniintiyey, cadaaladda kuwa u taagan oo ku dhaqma noqda, walow naftiinna iyo qaraabadiinna cadaaladda ha ku dullacdo oo ha ku go'da garta. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanatuubu ilayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، إخوان الكرام، ربنا سبحانه وتعالى magaciisa waa Alcadlu, sifadiisana wuxuu ku tilmaaman yahay Rabbigan subxana wa tacaala cadaalad inuu yahay. Sida awgeed ayaa Rabbigan subxaanahu wa tacaala xadiid ulqudsi ayaa wuxuu leeyahay: addoommahaygiiyow, naftayda waxaan ka xarimay wax dulmi la yidhaahdo inaan geysto ayaan ka xarimay, adinkana inaad isdulmisaan ayaan idinka xaaran yeelay. Rabbulciza laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu Rabbigan sameeyo cid weydiinaysa lama arko, cid haba yaraato la xisaabtami lama arko, cid uu haba yaraato ugu xishoona lama arko, cid haba yaraato ee kaga daba imaanaysa lama arko. Maca dalika Rabbigan subxaana wa tacaala isagaa isku xukumay, isagaa isku waajibiyey, isagaa iska xaaraam yeelay inuu dulmi muxuu ahaa sameeyo Rabbigan subxaana wa tacaala. Kadibna annagana wuxuu noo diiday inaan dulmi la imaadno. Ilaahay magaciisa waa caadil, xukunkiisa waa cadli, waa cadaalad, raxmaddiisa waa cadaalad, cidda xumo la imaada inuu ciqaabo waa cadaalad, wax alla wuxuu sameeya waa cadli Rabbigan subxaana wa tacaala. Lidalika wuxuu leeyahay: xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Cadaaladda meeshii laga helo khayr buu Ilahay dhigay subxaana wa tacaala. Dowladdii cadaalad ku dhaqanto khayr baa dhex yeelo, dowladdii dulmi ku dhaqanta, dulmi ku dhaqanta, dhibaata ayaa dhex taallo. Goobaha tacliinta, goobaha cibaadada, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, nooc kastoo ay ahaadaan, diini iyo adduunya waxay ahaadaanba, golayaasha nooc kastoo ay ahaadaan, haddii cadaalad laga helo khayr iyo barwaaqo, haddii cadaalad laga waayo qiiq iyo kulayl iyo dhibaato iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo ismajaxaabin iyo dulmi iyo makri ayaa ka dilaaci. Meeshaa meel qaraar iyo deganaan lama ahan. Lidaa cadaaladda Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuu ku tilmaaman yahay, waa uu magac uu Rabbigan le subxana wa tacaala. Ka soo gudub nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markii cadaalad la yidhaahdo bashar ka cadaalad badan Ilahay muusan khalqin subxaana wa tacaala, ka fadli badan Rabbigan ma khalqin subxaana wa tacaala. Ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyama walaa fakhr. Adduunkana waa lamid nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Lidaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cadaalad ayuu ku tilmaanaa. Nin khaariji ah ayaa nabigeenna sandareertay ama iftucil yar oo xoolaha qaybinayay oo dadka mu'alafat alquluub, islaamnimada hadda soo galay oo qalbigooda in islaamnimada lagu adkeeyo la rabo, inay diinta xoog u qaataan la rabo, uu muxuu aha ku sasabay, uu nabigeena uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, uu kusoo dumay ayuu ka dhawaaqay intuu dhex istaagay saxaabadii oo nabigeena la jooga alayhi salaam. Markaasuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Muxamedow, cadaalad samey, cadaalad ma aadan samaynin. Cadaalad samey, cadaalad ma aadan samaynin. Yuu dhihi saas? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayxak, war halaagaaga amaba liibaantaada eh, haddii aniga oo Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam aanan cadaalad samaynayni, yaa cadaalad samaynay? Yaad ka sugi cadaalad? Yaa cadaalad samayn hadduusan Nabi Maxamed cadaalad samaynayni? Riwaayad kale nabigan wuxuu le sala allahu calayhi waali wasalam, wuxuu leeyahay: war miyaadan i aaminaynin Ood xoolo yaroon dheef lahayn, dhowr neef oo geel iyo dhowr neef oo ari miyaad igu aaminaynin? Anna rabbigii samada jiray ayaa waxyigiisii, islaamnimadii, qur'aankii, diintii, risaaladii khaatimka ahayd oo ilaa adduunka Ilahay uu ka qaado, ka baabi'iyo oo aakhiro la aado ayuu Ilaahay iisoo dhibi, igu aaminay. Ma dhowr neef oo geelaad igu aamin laadihin, ayuu nabiga sal ll slam. Lidaa waxaad arkaysaa qof kasta oo ummadda hoggaan u qabto, nooc kasta ahaado, cadaalad kastuu yahay, si kastuu yahay, carab kama badbaado. Hadduu ka badbaadi lahaa, nabigeenna ayaa ka badbaadi lahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Lidaa qof kastoo lagu imtixaamay inuu ummadda hoggaan u noqdo, arrinta ayada way qabsanaysaa e ha ku sabar qaato oo sabarsiin ha u noqoto in nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam isagood ogsoon tihiin lagu yidhi: "Icdil fa inaka lam tacdil." Lidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinta ayada qowl bas kama ahayn, sheegasho kama ahayn, ficil buu nabigan u dabaqay sala allahu calayhi waali wasalam. Cadaaladii waxaa ka mid ahaa aalulbeytka looma ogoleen inay cunaan zakawaadka iyo awsaakhu nnaas. Lidaa hal timir ah oonan la hubin inay zaka tahay ayuu muxuu ah Xasan ama Xusein afka geliyey. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: "Kakh kakh kakh, tuf uf uf," saas oo kale. Intaa nabigeena wuxuu ugu ridaya, mataqaanaan, waa cunug aan qaangaarin oo intaa la eg inaad cadaalad xumi ku dhaco oo wuxuu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala ummadda in ay muxuu ah ayna ogsoon tahay inay xaaraan ka tahay ahlubeytka canugaas calooshiisa inay gasho uu ka tufay nabigeena sala allahu alay wasalam. Isaga laftarkiisa ayaa timir inta soo qaadaa wuxuu leeyahay: "Timirtan haddii aanan ka baqayn dhulka iska taallaa inay zaka tahay, waan cuni lahaa," ayuu nabiga sala allahu alay wasalam. Waa cadaaladda qayb ka mid naftiisu ku dabaqay iyo awlaaddiisa. Waxaa ka mid ahaa Faatima binti Rasuli lah sal slam ayuu nabigeena wuxuu leeyahay: "Wallahi low ana Faatimata binti Muxamed," Faatima oyna Muxamed ah sala allahu alayh waali wasalam radia allahu canha, haddii ay xadi lahayd, ay wax un xadi lahayd, gacantan ka jara nabiga sal intuu Ilahay ku dhaarto. Cadaaladda nabigeena ka mid tahay calayhi salatu salaam. Nin baa muxuu ahaa gabar gacanta laga goyn rabay, reer Quraysheed ahayd, ayaa erge nabigeena loo keenay calayhi salatu salaam. Markaasuu nabigeena aad u xanaaqay, wuxuu yidhi: "Iska dhaaftani, haddii xataa ay ahaan lahayd Faatima binti Moxamed waa la jari lahaa." Kalama duuna laas yani Faatima binti Moxamed fadligeeda ogsoontiina, sayidatu nisaa alcaalamiin wa ya ayaa waxaa weeyaan ayuu nabigeena sal alayh slat slam wuxuu ku camal falayaa amarka Ilaahay uu siiyey oo ah, nabigu wuxuu leey: "Waxaa lii faray inaan cadaalad idin sameeyo, wa umirtu liacdila baynakum." Ilahi wuxuu ley subxana wa taala: "Waidaa xakamta baynahum, waidaa xakamta faxkum baynahum bilqist." Haddii aad kala saarto saxaabada ood kala xukunto, cadaalad ku kala saar. Amarkaasuu nabigeena ku camal falay sala allahu calayhi waali wasalam. Haddii amhilada iyo tusaalooyinka nabigeena cadaaladiisa caddaynaysa in la sheeg sheego loo baahdo, aad bay u dheer yihiin, lamana koobi karo. Xaaladiisoo dhan maalinta la soo saaray, xataa qabla alislaam, qabla alislaam, cadaaladda nabigeena eega. Kacbadii ayaa la dumiyey si dib looga dhiso, kadibna Xajar Aswadka ayaa laysku qabsaday meeshii la dhigi lahaa, ilaa laisu hubgurto oo in lisbaabi'iyo ay xaaladda noqoto oo la kala safto. Kadibna caqliga ayaa shaqeeya, waxay yidhaahdeen: cid alla ciddii u horrayso Kacbada soo gasha ama beytka masjidka soo gasha, xaramka soo gasha ayaa xakam noo noqoni. Nabi Maxamed uu Ilah ka dhigay subxaana wa tacaala. Markuu soo galay, "Radiina bilamiin," kii amaanadii badnaan ku raalli noqonay. Nabigeena fiiriya cadaaladiisa eega. Wuxuu awoodi kari lahaa inuu yidhaha: "Qole fulaan aan u xukumay, muxuu ahaa saarta meesha." Maya, muu samaynin. Mare ayuu muxuu ahaa fidiyey, dhagix ayuu gacantiisa ku saaray, kadibna qolo walba wuxuu yidhi: "Daraf ha qabato." Waa la qaaday, gacantiisa shariifka intuu ku qaaday ayuu dhexda meesha ku geliyey sala allahu calayhi waali wasalam. Nin walba cadliyuu helay. Waa dhaqanka nabigeena calayhi sala slam xataa qabla alislaam, jibilay u ahayd, Ilahay baa ku abuuray subxaana wa tacala nabigeena calayhi sala slam cadaaladda. Marka ikhwaan alkiraam, Ilaahay wuuna faray. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacala: "Muminiintiyey, cadaaladda kuwa u taagan oo ku dhaqma noqda, walow naftiinna iyo qaraabadiinna cadaaladda ha ku dullacdo oo ha ku go'da garta. Cadaaladda u sameeyo naftiinna iyo qaraabadiinna iyo awlaaddiinna iyo ehelkiinna ha ku go'do. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Taas waa waxaa weeyaan waa amarka Ilahay una faray subxaana wa tacaala. Cadaaladda marka meel walbay gelaysaa. Xaqi Ilahay waa inaad cadaalad aan ka muxuu ahaa aan ka samayno Oon Ilaahay subxana wa taala tawxiidkiisii ku dadaalno, oonan waxaa weeyaan ku dhicin wax xaqi Ilaahay cadaaladnimadiisii oo muxuu cadaalad ahayd ka naga leexina aan ku dhicin, oon shirki iska ilaalino, shirki aan iska ilaalino, shirki aan iska ilaalino. Arrinka aad ha loo dhegaysto, ikhwan alkiraam. Beryahan dambe waxaa la bakti afuufayaa oo iyadoo muxuu ahay dhimatay la noolayn rabaa ashirku. Shirkiga ayaa dib qubuurtiyaa dib muxuu ahay loo dhisayaa. Waa Ilaahay muxaadda lilahi, waa Ilaahay subxaana wa tacaala in dagaal lagala hortago weeyaan. Safka horuu ku jiraa, Qur-aan akhrina ayuu ku leeyahay, markaasuu shirki cad oo bareer ah ayuu la imaanayaa. Waad arkaysaan, waxaan soo xasuustay xilligii Soomaali ay nabadda ahayd, ay dowladda u dhisnayd, qabrigii Sheekh Ways oo Biyooley ku yeelay sida loo aadi jiray iyo bunbuuninta loo samayn jiray iyo telefishinka qaranka iyo Raadi Muqdisho waxay samayn jireen, ciddii cumrigeeda laha u joogtay ayaa u joogtay. Waxaa is leedahay xajkii waa kaanahu xaj, wa maba qarsan jirinba. 7 jeer qofkii halkaas sana, 7 sano isku xigto qofkii taga, xajulmasaakiin la dhihi jiray. Wixa iyaga Ilaahay baa tirtiray, culumaa u istaagtay, ducadaa u istaagay, dadaa ka shaqeeyey, tawxiidkii la faafiyey, ummaddii wixii booroo tawxiidkii laga dulqaaday. Haddaa la bakti afuufaya gaala iyo shiica iyo dad adduunya doonna iyo dad muxuu aha risiqoodii halkaa uu ku xirnaa ayaa dib u afuufayaan. Lagama yeelaayo, laa yumkin inay dhacdato arrinta iyada ah. Dacwadan iyo islaamnimadan iyo diintan raggeediyaa qangaaray, raggeediyaa meel walba jooga, tuulo kasta iyo xaafad kasta iyo goob kastoo tacliim ah, raggii tawxiidkan nuugay oo ku dhashay isagoo saafi ah, oon qabri la caabudaynin, oon Ilaahay khayrkii la tuugaynin, ayaa meel walba saa u taagan oo muxuu jundu min junuud illaahi ah. Waxba isku dhibina, waa fadeexaysantihiin inaad bakti noolaysaan, shirki ha isku dayina. Kollayba arrinkaan sheega intiin waad ogsoontihiin, beryahan social mediahaad si fiican ugu dhargaysaan wax ka socda, waxa la wada waad arkaysaan. Laakiin kalaa, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba Allah ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxaan kala jeedaa masalada ayada ah waa cadaalad xumo in Ilaahay subxaana wa tacaala addoon naftiisa dur iyo nafci aanu kari karin in la barbar dhigo. Waa Ilaahay xaqiisii oo cadaalad xumi iyo jawr lagu sameeyo. Tan labaad, alcadaala maca anafs, naftaada inaad cadaalad ay kaa hesho, cibaadadii iyo reerkaada la dhaqankii iyo raaxadaadii oo jiifkaaga iyo noloshaadii iyo awlaadaadii iyo xaqii dacwada iyo muxuu ahaa ummaddii xaqay kugu lahayd inaa isu muxuu miisaanto, cadaalad aad ka samayso, ayadna waa mid ku saaran, waana wada saaranta dhammaanteen. Sidoo kale cadaaladda waxay naga saaran tahay awlaaddii aan dhalnay oo Ilaahay uuna siiyey inaan cadaalad u samayno. Saxaabada nabiga nin ka mid ayaa nabiga u yimid, wiil u dhalay ayuu xoolo gooni siin rabay. Markaas xaaskiisa waxay ku tiri: "Nabiga markhaatigeli." Nabiga muxuu ahaa markhaatigeli calayhi salaatu wasalaam. Markaasa nabigeena wuxuu yidhi: "Awlaadaado dhan saad miyaad wada siisay? Intaad miyaad wada samaysay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Aniha markhaatigelin, cid kale u raadso." Riwaayad kale wuxuu le nabigeena sal Allah alay wasalam muxuu ahaa: "Soo ma doonaysid in awlaadaada xagga baarinimada ay ku sinmaan? Ha haddii ay xaaladda noocaata, marka hawsha ha ku dhaqaaqin, jooji." Uu nabigan u diiday calayhi salatu slam. Awlaadda cadaalad in loo sameeyo, baahida ay kala qabaan, nin wal baahidiisa in la gaarsiiyo. Yani waxaan kala jeedaa, mid haddii jaamacad laga bixini oo 100,000 laga bixini muxuu ahaa sanadkii ama bishii, midna uu ku jiro naasire oo laga bixini muxuu ahaa 5,000 ama 2,000, cadaalad waa nin wal baahidiisa la daboolaya. Hadduu mid xaas leeyahay oona faqiir u yaho labiila, midna gurigu u jooga, cadaalad waxaa weeyaan qof walba wixii cadaalad u ahaa la siinaya lagala jeedaa. Laakiin xoolo siisma ah oo waxad ah, marka lagu xadaa inaad kan waxado ood wax siiso, kanna aad muxuu ahaa eber ka dhigto, ama bahdaan aad waxado, bahdaanna aad muxuu ahaa qadiso, maya. Sidoo kale ragga laba xaaslayaalka ah ama saddexlayaalka ah ama afarlayaalka ah, hawl adaga u taalla iyagana. Nabigeen wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: ninka laba xaasla oo midood xaggooda u yara leexda, maalinta qiyaama isagoo muxuu ahay leexa loo imaanayaa oo saa u leexsan.
Ma arkaysaan geela leexada soo mataqaana saasa kuruskiisa uusan toosnayn saaska isagoo noocaas uu imaanaya maalinta qiyaama ayuu nabiga sala allahu alay slam. Allah naga badbaadiyo arrinta ayada. Marka lidalika rabbiga subxaana wa tacaala fain lam tacdiluu fawaaxida ayuu leh. Haddii aadan cadaalad samaynin, midoo bas ka ag joog oodan cadaalad awoodin, maxaa yeele maalinta qiyaama kama kici kartid. Muxuu ahaa dhinac saa u leexsan oo muxuu ahaa sida muxuu ahaa noocaas uma kama kici karna dhammaanteenba. Ikhwaan alkiraam, marka cadaaladda meel walbay gelaysaa, awlaaddii, reerkii, aqribadii, xitaa goobaha waxbarashada, imtixaanaadkii. Waxyaabaha wanaagga ah oon muxuu ahaa dalalka qaar, khaasatan ard alxaramayn, aan ku arko waxaa ka mid ah macalinka jaamacada, macallimiinta jaamacadaha dhiga, haddii dharbaaxda canugii ardayga ah uu ku dhufto oo heerka ay ka gaarto oo ay dagaalamaan, si kaluu ugu argudanayaa darajo uu leeyahay kama taabanayo, darajo uu leeyahay kama taabanayo. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Dalalka qaarna waxaan ka warqabaa oon aad ula socdaa, ardayga hadduusan iibsanin buugga ama mudakirada uu macallinkaas qoray, maadada ka qoray, hadduusan intuu taga meeshii uusan muxuu soo iibsanin ood magaciisa meesha ku qorin, inuu maadada lagu ridi. Kaas dadka muxuu bari ka waa jawr socda, isagaaba jawr madax iyo lugo iyo muxuu gacmala weeyaan. Marka cadaaladda meel walbay gelaysaa, meel walbay gelaysaa. Masaajidda iyo maraakiista ragga jooga saas oo kale wa dadka ummadda muxuu ahaa mas-uuliyad wahay waa saas oo kale, embiyada iyo wixii ka koray, wixii ka hooseeya, nin walba meeshuu jooga. Lidalika nabigeena calayhi salatu salaam xadiid wuxuu ku caddeeyey saxiix ah, 10 qof qofkii horjooga u noqdo, 10 qof iyo xataa wixii ka yar ama ka badan, iyo wixii ka badan qofka horjooga u noqda, maalinta qiyaama isagoo xirxiran unbuu imaanaya. Cadligiisii ama furi oo xeriga ka furi amaba ku dayni ayuu nabiga sala allahu alayhi wasalam, oo kama qaala calayhi salatu wasalam. Ikhwan ikram, marka cadaaladda aan ku dadaalno oo cadaaladda aan ku noolaano oo cadaaladda aan isu dardaaranno oo cadaaladda nooc kasta meel kastoo gelaysa yaanan midna muxuu ahay ka dhimin. Dadka weliba xukunka haya ha iska ilaaliyeena ummadda kala saarayaan, xataa sulxiga dadka kala saarayaan oo muxuu ahaa dhexdhexaadinayaan, xataa aanan muxuu ahaa xukun ridaynin laakiin dhexdhexaadin iyo sulxi samaynayaan, cadaaladda ha xigsadeeno. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl, faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina allaha yuxibu almuqsitiin. Qudaadana waa saddex, dadka wax kala saaro waa saddex, laba waa ahlu naar, dadka muxuu ahaay wax xukumo waa saddex kooxood weeyaan, laba waa ahlu naar, midna waa ahlu janna. Kan ahlu jannada xaqa ayuu bartay, wixii xaqa ayaa u muuqda, xaqi ayuuna xukumay. Labada ahlu naarka midna xaq maba yaqaano oo jaahilnimo ayuu wax ku xukumay, midna xaqii u muuqda ayuu muxuu ka leexday. Labadan waa ahlu naar nabiga sala allahu alay wasalam. Ikhwaani, marka cadaaladda aan ku dadaalno. Haddii cadaalad la helo qalbigeenna midoobi, haddii cadaalad la helo walaalnimadeena xoogaysani, haddii cadaalad la helo awood ayaan helaynaa, haddii cadaalad la helo khilaafka ayaa dhumi, haddii cadaalad la helo raxmad allaan helaynaa, haddii cadaalad la helo khayr adduuniya mid aakhiraan helayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Alaa cibaad Allah, saluu wasallimuu على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعلنا من أهل العدل القائمين بالعدل المقسطين يا رب العالمين، الذين لهم النور على منابر من نور يوم القيامة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.